Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo ka warinaya Allah rabbilcizati waljalaal: "Kullu camali ibni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih." Xadiiska haddaynu hoos ugu daadegno, Rabbi baa hadlaya subxaana wa tacaala, waa xadiis alqudsi. Waxaa ka warinaya nabigeena kariimka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigana waxaa kasii warinaya Anas. Wuxuu Rabbi leeyahay: "Kullu camali ibni aadama lah", addoonku camalkuu samaynayo oo dhan isagaa leh, ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu soonku lii, anaa leh, wa ana ajsii bihi, anaa ka abaalinaya. Xadiiskaasi, walaalayaal, intaa waa ka dheer yahay, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa inta aynu uga golleyna. Intaynu uga gollayna waxa weeye ahmiyadda soomku leeyahay. Sooma waxaa tahay waa inuu qofka muslimkii afkiisa iyo ibtiisaba uu haysto waa beriga Ramadaan ilaa gabaldhaca, oo cunnada iyo cabbitaanka iyo galmada uu faraha ka qaado. Soonkaasaa Rabbi wuxuu sheegayaa qiimaha uu leeyahay. Deete wuxuu uhi camal kastoo ibni aadamkuu leeyahay isagaa leh. Culimmadu macaani badan bay siiyaan, laakiin macnaha ugu xooga badan baynu ku gaabsanaynaa waxa weeye camal kastoo la qabto Rabbi wuu sii sheegay inta uu rogrogayuu badinaayo, alxasanatu bicashri amhaaliha. Laakiin soonka isaga saa lama odhanin, Rabbi baa qariyey. Soonka Ilaahay baa gaar la noqdayoo wuxuu bixinaya isagay u taalla. Waxaana lagu macneeyay aayadda Ilaahay leeyahay: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab." Bimacnaa ajarka qofka soomani waa qof saabira oo sabraya. Wuxuu ku sabrayaa gaajada, wuxuu ku sabrayaa oonka iyo haraadka, wuxuu ku sabrayaa shahawaadka uu ka joogsaday. Markaa bilaa xisaab baa lagu siinaya. Markaa soonkaa bilaa xisaabta ah ayaa la rabaa qofku inuu u dadaalo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada Warbaahinta Nolosha Islaamka? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.